Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa, isla markaana aan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aanu ku horeyno, Ingiriisku lama garanayo waxa ka dhacaya. Waxaa dadka qaarkood waa yaaban yihiin. Waxaa la yidhi Premier League-ga VAR baaba dhib dadka dhibtaye, VAR baaba la kansalaya xilaareedka dambe. Haa, yacni maxaa laga hadlayaa? De naadiyada qaar ayaa marka hadda waxayba ka fekerayaan in la yidhaahdo waxaa xal loo helayaa oo markaa la isku dayayaa in VAR dhanba xilaareedka dambe aan la isticmaalin, VAR inaan la isticmaalin xilaareedka dambe, oo markaasi wax laga bedelo dhibta iyo markaasi waxa hadda lagu qabo Premier League-ga. Maxaa dhib lagu qabaa Premier League? Premier League caqabada ugu weyn, VAR haddii la isticmaalayo, go-aanka waxaa qaata qolyaha VAR fadhiya. Yacni go-aanka yaa iskale? Garsoorka. Marka le go-aanka waxaa iskale garsooraha ciyaarta laylinaya ee garoonka horiyo gadaal u socday oo halka u cararaya. Caqabadda ugu weyn waxay tahay in go-aanka isagu uusan qaadanaynin, isla markaana markaasi uu lala soo hadlayo, laleeyahay maya, waa goolkulaad, ma aha goolkulaad, waa free kick, waa san. Inkastoo mararka qaar ay dhacdo in shaashada loo furo VAR la fiiriyo, buuqaasna waa jira. Lagu yiiba sheeko kale oo la keenay waxay tahay naadiyada qaar baaba u codaynaya in la kansalo xilciyaareedka dambe. Haddii naadiyadu markaasi tirada ugu badan 18, 17 ay isku raacaan oo la yidhaahdo Premier League horyaalka xilciyaareedka dambe lamaba isticmaalayo, markaasi waaba lagu kala tegayaabaa laleeyahy. Ha, xilciyaareedka dambe VAR la'aan baaba la isticmaalaya, adigu wax ka dhe. Marka waa arrin miisaankiisa iyo weliba caqabadiisa leh markaas. Marka waxaa leeyahay Premier League-gu go-aankaasi VAR baa markaa meesha taagan oo marka buuqaas baa taagan. Waa laga yaabaa in la isku raaco, waa laga yaabaa in lu kala boodo. Markaas meeshan Premier League waxa waaye go-aano yaa badanoo dadku aysan fahmayn baa ka soo baxa marka, oo mar walba buuqooda wata. Geesta kale marka la eego Premier League, markaan kasoo gudubno, Allegri kulankiisa ugu dambeeya koobka Coppa Italia waaye. Waxaa leeyahay kabixidiisu hadda buuqba kama taagne, weji wanaagsan inuu ku baxo koobkaas u qaada maxay ta iyo reer marka Juventus inaysan u xiisin. Juventus waxbuu u qabtay, haa, intaan la fiijin Juventus way fiicnayd. Ronaldo inta uusan imaanin waa leelinayay, waa halgamayay, waa dagaalamay, ma xumayn, laakiin aakhirkii waa ka daba timid odagu. Dee tartamo badan oo Champions League habeeno badan buu markaa isagu qaab aan wanaagsanayn uga baxay. Falsafadii kooxda, bandhigii iyo weliba caqabadihii dhammaan jiray waxay keeneen markaasi Allegri in gebi ahaanba kooxda kubadda cagta Juventus la yidhaahdo xilciyaareedkan waa macsalaameynaya. Marka waxaa leeyahay inkastoo xaaladdu ay aada u liidato, dhibtuna ay taagan tahay, Allegri ma sahlana markaas. Allegri sheekadiisu ma fududa. Coppa Italia baan sugi doonaa. Marka Unai Emery warbixino badan baa lagu ammaanaya oo The Athletic markaa fiirisid, markaa Mirror markaad eegtid, warbaahinta Ingiriisku aad bay u hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa ninkan. Waxaa lasoo qaatay hadal maalintii ugu horreysay halkan uu imanayo isagu yidhi. Muxuu yidhi mataqaanaa? Halkan uma imaanin waqti aan isaga lumiyo. Yacni laacibintiisa u sheegu ku yidhi, aniga halkan uma imaanin waqti lumis, aniga waxaan u imid shaqo, inaan shaqeeyo, aan wax qabto. Waa ka hadda waa shaqeeyey, Champions League buu naadiga kusoo celiyey. Imagine Juventus, Aston Villa oo ciyaaraysa, reer Birmingham oo Champions League ciyaaraya Villa Park. Yacni xilciyaareedka dambe waxa wax weyn bay kaga dhignaan doontaa tartanka inay ka qayb galaan, aad baana loogu ammaani doonaa runtii. As waxay leedahay ninkan Waa la aamini karaa. Weliba xitaa waxaaba dhici kartaba in dee naadiyihii waaweyn oo kale xilaareedka dambe meel dheer haddii uu geeyo markaasi. Marka waan arki doonaa naadiyada xilciyaareedka dambe macalin looga dhigi doono ninkaasi marka ama xilciyaareedka ku xigaba. Courtois wuxuu noqday golhayaha Real Madrid ku matali doona koobka finalka ee Champions League. Yacni tani waxay ka dhignaan doontaa laba arrin inay qaadatid. Midka koowaad, inaad adigu kalsoonidii ninkan la siiyey ay jabayso, yacni kalsoonidii aada siisay ninkan 100% ma ahaanayso. Waxay noqonaysaa kalsooni dee murugadeeda leh, caqabadeeda leh, sababtoo ah waxaaba suuragalaba inay keento inuu yidhaahdo: "Aniga aad baad mahadsantihiin, idinlama sii joogayo, sababtoo ah kalsoonideedu waa lumiseen, ma garanayo sababa idinla sii joogo, waana ku mahadsantihiin." Yacni in marka layaab ma noqon doonto haddaad maqashaan taa ah de waana wax mustaxiil ay noqon doontaa markaasi. Marka iyaduna waan arki doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Marka geesta kale, Guardiola xilaareed cajiiba baa soo maray, aad buuna uga hadlay marka la eego horyaalka. Wuxuu yidhi Champions League iyo horyaalka, wuxuu yidhi horyaalka anigu aad baan uga helaa, laakiin dadka qaarkii horta waxay yidhaahdeen ninkan intuu u socdaa. Haa, markaad eegtid nadiga kubadda cagtahay markaa Man City haddii horyaal ay u tartamayso, Champions League ay u tartamayso, horyaalka bay ku guuleysanaysaa, sababtoo ah horyaalka waa dheer yahay, yacni ninka xoog badan baa ku haray. Laakiin Champions League hal mar waay basaa dhigane, bir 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 waxbaa la isku tuurtuuraya, waa ka dhamaanaya mogtaadi, ma jirto mo isjid iyo kaa iyo waa gudbaysaa adiga. Gesta kale, nadiga kubadda cagta PSG waxaa laga hadlayaa Xavi Simons. Xavi Simons, nadiga kubadda cagta PSG waa diiday inay Barcelona ka iibiso. Barcelona ninkan waxay rabtaa inay qaadato. Waxaa la yidhi ama haddaad ku bixayso waa ku bixi kartaa. Yaa heshiis saxiixu ku yidhi adiga? Yaa heshiis saxiixu ku yidhi adigaasoo gab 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 inta dhaa heshiis sooma saxiixin. Markuu maqlay Barcelona waa kala badbatay canugii, fursaddii nolosheedu way mar baan qalda, mar labaad ma qaldamay. Naasir Al Khaliifi wuxuu yidhi qaldan ama ha qaldamin, aday kuu taallaa, meeshan kama bixiysid, waa sii joogaysaa. PSG waxay tiri ninkan maba iibinayo, ama hadduu ku baxayna ha ku baxo, Barcelona ma siinayo amaahda, nadigaa rabtay kala aad, mana ku iibinayo, adiga wax ka dhe. Markaasi PSG iyo weliba ninka qoorta bay isugu jiraa. Marka yaa kala furfuraya hadde? Ani waxaan ka baqayaa laakiin in idinku noqoto xidig PSG a u tegaysiin, kuwii idiin joogay aa la weynaa, kuwii idiin joogay hadda xidiga idinka raadinaya waa Lamine Yamal. Horta de 500 oo bilyan ma ka dhigteen amse 1 bilyan? 500 oo milyan ama 1 bilyan, ha meelahaas la celinaysa PSG wax kale ma celiya adi. 100 milyan iyo 200 oo milyan waxaa ma celiyaan. Boorsadaas ay usoo wadaan La Liga lay geenayaan. Adi xataa ma ku imaanayaan, laacibka bay la hadlayaan, La Liga geenayaan, waa isku dhamaataba, waa lagu kala tagaa sheekada. Marka war waan arki doonaa. Marka